الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الدعاء بعد التشهد الأخير. Baabka mayn baabaya ducada oo la akhriyo ataxiyaadka dembe marka kiin dhammaada. الحديث الثامن عشر بعد المئة، xadiidka 118aad، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو في صلاته، salaadiisa ka ducaysaday, يقول may beeraay: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وفي لفظ لمسلم: إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع، يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، ثم ذكر نحوه. Anta may ku galaane ataxiyaadka dembe markii dhammaada inteedan salaam naqsano may kiin binaawa inaad ducaa fara badan akrisid ay kiin binaawa. Ducadaas may ka fadl badana أن تكون من المأثورة, ducada nabaga laha gudeeri iyo haat iyaan ka afdalsan, وأن تكون جوامع الكلم, in jawaamiculkalim haatoon ka faylata. Ogow, haddii ataxiyaadka dhammaata, sallaga nabagana kiin dhammaada, isku salaam naqsado kortoobaad kuu runta. Laakiin may dadka oo saabiqiinta eh ama derajada sarafado ducooyin fara badan waa reegunka meero jaray: إنك حميد مجيد higaasiye lama qool eran anoo masuurud badan. May qaar ma eran إنك حميد مجيد higaasiye hoolbeel we lankii hoolfado ya hoola lagu daayahay ma salaada leeti eran. May kale ereena tan walaa dhaama tan may ku tan maagmaag akhyaareed may tan maagmaagda akhyaareed may bua إنك حميد مجيد higaasiye kada darsasho kheer lagada darsado maayo salaada leeti eran. Ogda maamahaad maxay ku bahaase dadka caqiidadiyo iimaanyo dhaqansho yaa ku bahaas xikmada, الحكم والأمثال. Marka taas daraadiye ducooyinkaas adduunye aakhiraba in iska jaran. Marka ducadan kooda had korsuugna may laga heray Abaa Hurayra radiallahu canhu may leeya: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم may baray يدعو ku ducaysaa في صلاته salaadiis, يقول may beeraaye, يقول mayna tuse lamada dhibcood ما يكونان بعد القول sida meel loo dhiyaan, laakiin meelanka badan iyo dhiyaan may kumid ah nuqdateynkan بعد القول, qoolkii maquulu qoolki. اللهم Ilaahayow, إني أعوذ بك adi koo magan gale من عذاب القبر koo magan gale, qabriga cadaabshii iyo koo magan gale, ومن عذاب النار naar wiint aakhire cadaabshii koo magan gale, ومن فتنة المحيا nolole fitnadii koo magan gale. Ilaa uu soo nooliba fitna oo diinta ku tab. Sheekh Xuseen hor umata wacdi jiray daaci ilallaahi haay yaa Buulaha Mandheera iyo shaneemo ka furday ma ilaha geerideeda. Dadkan wax badan baan jannada Ilaahay ugu yeernay, way diideen. Imanka waxaan ugu yeeraynaa naartaan ka weerinay, kini janna ka weerinay, janna diideen. Markuu naarnayn ka weerinay dadkunba ku noqnay adduunyada wadaad halaaween kuwan lan cilmo baraday halaaween kuwan وأضله الله على علم lanka dheereen kuwan. ومن فتنة المحيا Ilaahu koo magan galay, ومن فتنة المسيح الدجال, Masiix dajaal fitnadiisa koo magan galay, ومن فتنة المحيا noole fitnadiisa koo magan galay, والممات dhimashada fitnada. Mamaadka may bua lama nooc kufasiraan. Lanka markii sakaraadka ha ka dhawaado shayaadiinga waswaasiyaas geeris ba ha dhawaata shayaadiinga walkala magraas Ilaahayga caabudaasi ka dilahay markaas sakiin galahay markaas waswaasana marka dad badan diin laan ka dhimadale. ولذلك lanka bal tawxiidka la kahay tawxiidkuna lagin wala fadal maya mayliga jeeda فتنة الممات, فتنة القبر iyo Munkar Nakiir qabrkeen koy malaa'igta Ilaahay ka imtixaana. Fitnada sideeda imtixaan waa isjarrabid.
Aslu luga alcarabiya, asal luqada carabiga fitna maylan kasay shalbiis wala shalbiyo. Fatantu dahaba bilfiiraan yalera. Fatantu dahaba, dahabkee mayka shalbiyey bilfiiraan, foorna, foorno, foorna mufradka maa jamca jan fiiraan. Deeb goob lahabi shiida kiwado dab may dhilaaliya markuun dhilaaliskaasa yalla ka jeedi hata waa shalbiis. Fitnatu lmaxyaa walmamaat wa min fitnati lmasiixi dajaal, masiixu dajaalki fitnisa koomin kale. Rasuulku may sheegay 30 dajaal intay abahayn, laakiin kan masiixiga la ero waa kan ka dambe masiixu dajaal la ero. Wal kalimada dajaal addijli, macna dijli waa alkidb, beenga laga jeeda. Dajaal macna jawaabba kadaaba laga jeeda. Marka fitnat almasiixi dajaal sinoon hadda lanko reebay dhawa maynare mahdigii isin sugaaseen anuu sedigee ma shaqaysan 2001dii hayt ido berdig musiig taalo seeday ana dadkala dooday ka jaray abo meeray may arabo bar lahaay obogay Xasan Cali Daalib bar lahaay adin eelay ba tase mehdi kanagadaase ma yaray danglay eeleen ahay maayo dadko kobogoodo dheerayna kobogoodona soo sharaafahay tay oboy Hasan hayd abtirkaysa hanyin eh beerownayn isku koyni ma fiirso laakiin markii dib bartoban tukulaay waa tu eray sila eray arare beynada toog dhooshay markaasina beynad alaamay dhafday tagaya waar sheeda fitnad markumay kumid aha wala sheegay dhankaas wala sheegay sifaadka oo mehdiga sheegin wala ku qabi wala badanahay. Marka horta fitnada 79kii siyeetinka inteetaab Maxamed Cabdullaahi Juhaymaan mehdi ee xaj Kacbada dadka dhammaay eber markuu in yodhon dajaajiliw, laakiin kan hata si gaara Ilaahay kumeen galahay meet masiixu dajaalku. وفي لفظ مسلم ما لفظ مسلم إذا تشهد أحدكم فليستعيذ بالله من أربع. إلهي أفرت شيء من قالوا يقول ماري اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم يا ثم ذكر نحو الشيء. حديث كما يقول قال استحباب الدعاء عقب التشهد الأخير. أتهات الدم مركي لما إن الدعاء سنة إن إلهي سبحانه وتعالى كمين قال أفرتن شيء أنت مصيبة وما إلى رأي عذاب القبر، فتنة المحيا، فتنة الممات، فتنة النار، عذاب النار، دجال قدم لي. فتنة المحيا ما اللي ما يتعرض له الإنسان مدة حياته من انشغال بالدنيا والشهوات وعدمها تنكري من غاز سوء الخاتمة. إلا أن سوء الخاتمة كلمة كمثل الشيطان إذ قال الإنسان اكفر. مركي فسره هوستي ما قتالين عالم قالوا محمد بن سليمان الأشقر iyo Maxamed Cumar al-Ashqar way leero magaaga sali iyo kitaabkii may qoray leero caalamul jinni wa shayaatiiniga may qoray arkaanul iimaanka oo dhan kikas kitaabka oo qoray may raasi shayaadiintii jinniga raasi may sheegay markuun ummad kor kumid waa jihaad fi sabiilillah in baahan sida kuri walaale gabartoodiyo yalla unku taban waayo soofigo un rujay la argay cibaadaysadaay weliba ala tawxiid diin sax Ilaahay ka caabudaay ummadooda maridee yalanjeey in sheenay ku nagadaay leh bimuruuri zaman ma eray koy gabartu dubudoystay dadii maroogo in sheekoy gali in sheekay sinkii sheekaya isbaradana hatan wal ilaan quraacda iska darsaana ero galay walaa isla galan galashay ariitin lanki la qobsatay marka hore lankalena kasaan ku hiibaysaa sugda oo barat caadi managada ka sheetirant wal haaday Isbaalfaleeshi bilaabeen. Wal haadi farciyaarba iya la galay. Asharkiisa in socod wal kala hadlaa. Markun ariitihe lanki markun may nagatahe wal hamar la sugay ma bari si kasta amtina soo in faaxishida socot. Maana gab. Ariiti urud. Dhalli. Shaydaan may waxyoodaheen dadkii hanagadahayan may kala hadalaas. Ariite dila, unugaba dil. Ariite dili, unugana dil. Duugi. Dadkii hoban kuwayn ma eray, unugdihe keniga anta kahaay, gidar aladhi, malaria ka dhiidi, jiriti, markati, dhimati, inta ka duugi er. Ilaahay isin sabir jamiil asiin ku sii, anina sabir jamiil alla oo sii er. Ariiti hayte. Alxamdulillah, nimanka intoo ahay. Biqudrati jabbaar sadiida kuri, kibba may hilima ka aragay ficilki. Wala ritu laga suubiya kanka hilimooday hiraabtinis sheegay. Hamiishi walka hilimooday socod. Lankii qabrigi naftu qabrigi la feedi unugdi dha marole ba dilayhin. Mijidkeeba kan dhaawac kan unugii ku dhalay waaku. Nimanka hindhoon na kaayanaha qirada. Hob qirada markuu hadda koofi, hob hadda koofi kafaara haad fadhigda. Shaydaan koy meer ani koo rabay in sajuud er, in sajuud. Nimankina dilen. إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. Marka Ilaahay ku meen galnay سوء الخاتمة. إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع، يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. Farqiga may من عذاب النار bedel jeey meel here عذاب جهنم. الحديث التاسع عشر بعد المئة عن عبد الله بن عمرو بن العاص بن وائل السهمي yadaya lankuma ya wojiye meeraas lankin nabaga shanti lan nabaga digaal nacaska kala jaran. Caas ibn Waa'il Asahmi isa dheegdan ya obojiye. Aawshay Camr bin Caas saxaabi. Cabdullaahiga saxaabi. Kuri caalime may dhalay Maxamed lehro. Maxamed may dhalay kuri caalime Shucayb lehro. Shucayb may dhalay kuri caalime Camr lehro. Camr ibn Shucayb. Malama Camr ibn Shucayb ibn Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Alcaas ibn Waa'il Asahmi. Goosdo aysan ahayn. Oo wajolaydan aan kaarnayno. Kaasa nabaga habaaray. Jirri may ka dhiiday liinkasa. Ogda sidaba lan diin Ilaahay wede. Madomasa dhimadaanana warkun ay qoran. Lan diin Ilaahay wede. Lanka iska teega. Ilaahay may ka ridi doona masiibo qabla yowm alqiyaama. Shaka ma ku jiro. In markuu laku obsado dadku dacwadii khayrkooda, markuu rasuulka Ilaahay walma kahayna, may hay ixsaan ahay, nabaga beegsada. Habaare meere Ilaahay walad ogdika rida. Ka dheen. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال، أبو بكر meere لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم meere: علمني, ibar nabiga Ilaahay, دعاء, ducaa, أدعو به, aan ka ducaysa, في صلاتي, salaaday. قال meere: قول اللهم Ilaahay, إني أنا ظلمت نفسي, naftay dulmi, ظلما كثيرا, dulmo fara badan. ولا يغفر الذنوب, dembi ma dhaafo, إلا أنت, ada ma. فاغفر لي, Ilaahay ii dhaaf, مغفرة, dembi dhaaf, من عندك, an orooda ah. وارحمني, ii naxariis, إنك أنت الغفور الرحيم. Ilaahayow, allihii xumaanta dhaafo waa naxariisa weetee. Markaas, اللهم Ilaahayow, إني أنا ظلمت نفسي, naftay dulmiy. ظلما كثيرا, dulmo fara badan. Ictiraaf maaha. Ducada saydu istikfaarka meel ere: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. Ictiraaf hada. رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. Hadaas. Tawasul iyo ictiraaf dunuub marka hore.
Walaa yakfiru dunuuba, Ilaahu dembi lan dhaafo ma jar ilaa anta ada ma. Faqfir lii, indhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, adorooda hejo ku had. Warxamnii, Ilaahu inaxaris, innaka anta alghafuuru raxiim. Ilaahu adhi xumaanta dhaafa naxariis. Xadiidka may axkaamee lagu qaaday oo faa'iide in sunno et in salaada laga ducaysado, in may la raay sun ducadaas nafsadii in ma'thuur et laga dadaalti naba ka ducaysadaay. Dadaalka Abubakar ka tusaas oo leeyi Nabiyullaahi Muxamedow ducaa gaara i bar, callimnii ducaan adcuu bihi fi salaati, mana tan alla bar. Kow. Min huna unamay rumaysanaa caqiidada mu'miniintana ee ta ahlu islaamkana iya Ilaahay lan hayn dembi dhaafa. Nasaarada wadaadidii dembi dhaafe, lacag la dhiibide kaara laga sii dembi dhaafe, lanka faraxa sii dembiga dhaafe keliya. Arrin ceebe wahay ilaa hata ceebka ah kaniisadaha nasaarta ceebka ah. Lan oo intaasina mid kaararka gadaay oo la jaray Martin Luther yadiidii ma eray shan walhaada khilaaf nasaarada jarta lankaasoo lamusun helafad islaam fadila lankaas hadis may kumid aytay laa yakfiru dunuuba ila Allah. Walan Germany qarnigii 15aad noolay oo la jaray Martin Luther may kala ereen laa waasidata bayna Allaahi wa bayna alcibaad. Nasaarada wadaadida baadiriyaal waxyaabahan kuwiyo dad raamay kumid ah Ilaahay aan dhulka hayn wakiili ad ana lay oo wargab ani bor raalli kiinaga Ilaahay ini wakiil ku maahay yeeda diidi ma eray laa waasidata bayna Allaahi wa bayna alcibaad. May kale hadis kumid ay tahay bidcatu alcashaa'i rabbaaniya, cashadan oo hamiin sanadii madulis cashayo iyana bidco weer. May kale ereen laa ruhbaaniyata fi nasaara weer in bilaanta tabatulko bilaanta migil lanko ahludiin banagada bilaan gurso bilaan hada helmad migil gursaasana yeena wal jarma weer. May kale eray kullu maa nahnu calayhi, ma eray kullu maa nahnu calayhi laysa mima uhira min anbiyaa illaahi alkiraam walasnaa naxnu calaa dariiqati anbiyaa illaahi alawaliin. Hadiisa kuma walaal wali diin haatan haysana nabiyaalka ku warqaban hay nabiyaalkii hore inuu shal dheer. Cajiib. الحديث العشرون بعد المئة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال مدري ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم متكن صلاة صلاة بعد أن أنزلت عليه مرقلها إذا جاء نصر الفتح إلا يقول فيها ما رجري سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي هذا. وفي لفظ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أما يكثر ما بدياي أن يقول إن في ركوعه وسجوده سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Kitaabe shagal sho kitaabe shagala shagalki barji ka nagshi fada. Kaana rasuulullahi sal slam yukthiru in la saxay akthara lagu sheen yukthiru badiyaa. Rasuulku sala allahu alay slam sida taariikhdiis la ogi markii hadigtii fasabbix bismi rabbika alcadiim ma yar ijcaluuha fii rukuuci rukuuc meel kale subxaana rabbi alcadiim. Markii sabbixisma rabbika alcalaa hadigtiin ma yar ijcaluuha fi sujuud sujuudda meel garaaye subxaana rabbi alcalaa wabixamdi wabixamdiina jarta subxaana rabbi alcalaana ka reebtona jarta xadiidka subxaana rabbi alcalaa wabixamdiina jarta subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruuxuna jarta le yani adkaarta sujuudaha ka horortay iyo yani iyo dacwaadka idan tir badan. Marka idaa jaa nasrullahi digta amar ilahay may koy idaa jaa nasrullaahi calaamado walfatxu calaamo lamaado wara'ayta naasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Ibn Cabaas meeray fahadihi halaath calaamatu ajalik calaamada dhimashadaada. Fasabbix markuu dhimashada waldeeri nabiyo walkala maakingarnee fasabbix tasbixisoy bixamdi rabbik.
Kujee meere subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika wastakfirhu ma yarna allahuma ikfir lii maaha inahu kaana tawaaban maaha inaka anta tawaabu raxiim. Jarta risaalada riwaayadaas jarta. Kaana yu'awilu lqur'aan rukuucu iyo sujuuduba waxaan la akhriyay nabiga intiisu idaa jaa nasrullahi markay degti rasuulka ku bacdi siyeetan maalmood ku yara noqday leedahay suurad iska hirin mahadegi iyaa ka dambeeyey ku bacdi aayada hadegan jara ka dambeeyey. Qaalad may tiri maa sallaa rasuulu llahi sal slam salaatan ma tukana bacda an unzilat calayhi markii la hagdidi idaa jaa nasru alfatxu ilaa yaquulu fiiha meheraaye subxaanaka allaahuma rabbana subxaanaka ilaahu aday ceeblaawsanaatay oo dahirsanaatay allaahuma yaa allah allahuma badan sheene miinku shida may wakiilku ii yaati munaadadaha allaahuma bimacnaa yaa allah ikfir lii ilaahu ilaah wabixamdika maca xamdika rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow wabixamdika maca xamdika ma hadday iga qabo allahuma ikfir lii ilaahu dembiga xumaantay ilaahu indhaaf. Wa fii lafdi ma kaana rasuulu llahi sal slam yukthiru min badiyaa an yaquula in fii rukuuci wa sujuudihi subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma ikfir lii. Mare suurada ma hadigtay qubayla wafaati nabiyi sala allahu alayh wasalam ay hadigtay. Markuma hagjarna egdaa addikru bacda adacwaat bacda tashahud alakhiir baabka taasaa egdaa baabu ducaai bacda tashahud alakhiir laakiin sheekha isku ka farag dheeraysaday. Markan Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani kitaab ilaa rasuul salaati nabi sal slam aruuriye ilaa may kaalay tuman dhowr yeesheena sujuudu laka agriyo ama intaas duca oo laka agriyo bacda tashahud alakhiir. Bacda tashahud alakhiir ducaadana waa akri jiray iyadan tiro badanta tan ninka jeela waa inka badan may kumid ahaa allaahumma bicilmika allaahumma bicilmika wa biqudratika alkhalq allaahumma bicilmika alghayb wa biqudratika alkhalq axyinii maa calimta alxayaata khayran lii watawafanii idaa maa calimta alwafaata khayran lii. Allahuma inii asaluka khashyataka fi alghaybi waashahaada وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب وأسألك الرضا يعني وأسألك القصد في الغنى والفقر وأسألك الرضا بعد القضاء وأسألك برد العيش بعد الموت وأسألك لذة النذر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة المهتدين. Ducadaas lankasta xifdiyo salaado iyo sunnada ay ka darsaday kaamil. الحديث 21 بعد المئة عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال سأل رجل ورسل النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر سارا ما ترى ما يراد في صلاته باب وتر قلنيا ميلا مركم ولا لو قال فما يبدا وترك صلاة الليل يقوم الليل تهجدك aan la iskiin macal taraawiixdii ta shisha saaro la fadaan maayo. سأل رجل ورسل النبي صلى الله عليه وسلم هو على المنبر soo saaray ما ترى في صلاة الليل صلاة الليل ما أرقاسه قال مري مثنى مثنى لما لم وين فإذا خشي أحدكم هذا أبصد الصبح أبصد صلى واحدة هل أنت تقضي فأوتر له وتراس ما صلى ولا تقضي وأنه رسولك كان يقول مرجري اجعلوا ولا آخر صلاتكم صلاة دماتشه بالليل وترا ولا رجل. الوتر بكسر الراء أو فتحها وتر له وتر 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 ولا ارتوبه الفرد يلقى إن الله وتر واكو أنا hoos loo korto waana kor loo korto. والفجر وليالي العشر والشفع kor unta mis hoos والشفع يا والوتر لري بس والوتر له والكروي والوتر مرس luuqada hoblaka dooda tan quraanka taalo kowlaga hada.
Alfard yalka jeeda. Ijcaluu weela aakhira salaatikum salaadiin bileyli witran weela. Marka rasuulka sal slam salaatuleylka tira gohon man sheegnaya, 1000 tukoy, 2000 tukoy, shan tukoy, siyeed tukoy, walbaa tukoy, may garay mathnaa mathnaa, lama lamo, walfaas tukoy. Laakiin haddii aad salaad subax ku obsato, faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa waaxidatan tukaday, fa awtarat may wataraase lew tiri isdheeran kuwelese maa sallaa. Wanahu sal slam kaana yaquul majra ijcaluu weela aakhira salaatikum bileyli witran weela rajani. Alxadiidu alxadiid الثاني والعشرون بعد المئة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال matray min kulli leylin hamiin kasta oo qad awtara rasuulullahi sal slam watara min awali leyli haatii wa awsatihi bartamaji haatii wa aakhiri haatibe fantaha witri witrishay min dhamaaday ila saxri iraabad nabaga caysnayte intan jiifin walaa tukadee hob sarbiyadanka waysahaysatana tukadee mado kale oo baa dhinigadiisa tukadee oo ka marna hundure may leedahay hoo aada hunduro arda faasoon helaas hoo tukadara doon helaas, laakiin marba haddii diiga weer si kas nabaga ha jeeday idaa samica saarif marba diig weer ya iyaguna baadiyada roogni gibroogan mayka miska shiidi jirena aan ati roogan waligo ashmaya hundurmaha miin hortiisu yaa hiraabad huwaal hallaayu dhiki hundurmaha hamiin hortiisu hiraabad huwaal hallaayo dadka hiraabadka hunduraayaan ashma wala ku hallaa. Rasuulka sal ly slam beray waclam xadiis dheeraa may ka dhamaadeen waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu bileyl wacizatuhu istighnaa'uhu camaa fii aydi nnaas. Laakiin muminka sharaftiis maba in qiyaamu leylanka cizadiisna dadka galantay wala ka jar in kumaaran. Min kulli leyli yatari Caaisha hamiin kasta qad awtara rasuulullaahi watara min awali leyli nagati awsati wa aakhiri awtaradaas hore sallaa leylka jeediya awtara ay sallaa rasuulahi tukada salaatu leyl min awali leyli wa awsati wa aakhiri fantaha witru ila saxa. Rasuul ilaahay may lahay wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda malaas wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila maray wadkur isma rabbika bukratan wa asiila wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Dadka salaatuleylka tukadaayaan ilaahay yuju nuur gaar ee saaray. Cabdullahi ibn Salaam meeray markii kori nabigaan aray meeraay ayuha nnaas afshu salaam wa atcimu acaam wasilu arxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu jannata rabbikum bisalaam. Marka laayarnamo aan ka baranayna markii wiinat ma baradaas ya mayna iska sheekeeno mari waayno durmiyada noo yaraat iyo salaatuleylka bilaaban ilaa fidhuuri baa nagu kaan markaas marba adiga 50 deerta ya walada 20 jarka ka barana markii wiinaad maka anfac doonaa hundurmiyada bahaas shaka ma leh, laakiin hundurmo oo adalcibaada saas ma ah. Markan witirka adiman jiifan iskuwa tara korto maaha Abaa Hureyre bilan dirdaar owsadka jeey korto, laakiin nabaga may ammaanay witirka oo aakhiruleylka. الحديث 23 بعد المئة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي تكذا من الليل 13 ركعة تكذا 13 ركعة يوتر وتر من ذلك بخمس شن لا يجلس فدنا في شيء شيء إلا في آخرها. 13 shan kugoy siyada heraas ma heraas yani 13 rakcadood tukadaata siyeed iyo tukadanayo markaasa shan rakcadood lan fadheedan siyeedku naftay marmar weelay afar hal mar lay tayaadsadeen afar hal mar lay tayaadsadeen yan binaa tile witirka markii binaa waa halayin tolay weel saddex hal mar kubad shan kubad tu weel korto. Markuu meelun Caaisha 13 dilay tukaday tir may ku fahmo in gebi ahaan nabiga 13 dhaafii jir ay ku fahmo xadiiska ee raasab jirada laa fi ramadaana walaa fi ghayr ramadaan 11 ma dhaafiyaan ama 13 ma dhaafiyaan jirta. Marka aaba jarto laakiin in Intii aragtay ku hadlaya nabagan dad kale meelo kale baa dhaga maay dad kale argaa xaaladooji kale. Baabu dikri baabi caqiba salaad, salaada gadaasheed. Meelo markuu iskin kale aan akhriya salaatuleylkan walbadan in ka dhimana, laakiin waqti man haay eetan macal taraawiixda. Taraawiixda hadda 11 la tukade, 28 la tukade, 36 la tukade, 47 la tukade, may ka murma. Marka dadki rakacado yaraayeen meel faday quraanka badiyeen, dadki rakacado badiyeen quraanka yaraayeen salay kullu jara. Cumar Khadaab markii aan tay saxaabada ka jamciyay 23 ka jamci, 20 oo taraawiixda shan fidh leh, afar afar eh iyo siddo oo witir eh. Laakiin 11-ga tukado jusuka agriyo saata masaajid qaar loolanaya jaa'is leh labada tooko wal halaawsanba ma jiraan, laakiin mayla iyadan fadl badan quraanka dhan la akhriyo. Allah yarxama awgaysa ilmaha dhigoonay alhaakun il ku bilaabo, alhaakun kul halaagu, alhaakun kul halaagu, alhaakun isaga ayaan dhigo may kaalay alhaakum walcasri weylun alam tara liila 20 suuradood isma dhan tara alhaakum walcasri weylun alam tara liilaaf arayta qul yaa alkaafiruun ina cadayna aan kale iyo todobada ina cadayna bilaw todobada mingili leere lanka markii oros mingili jeeba lama akri jiray ina cadayna ku bilaw taana todobaad mingili dheb korleen ba alhaakum walcasri weylun alam tara liilaaf arayta markaas todoba iyo todoba 14 suuradood, 14 suuradood iyo tibi gulhalaagu laka cadafay saas ugu tukadi jiray. Tabartiyo hayt beeray haayeen, howl jarahaayeen, fursadu nicmadaas qabaan ma qabno. An hayn kanaga to eri soofigi yaa soofiga may leedahay niman barbaar dhiilada la kulmay may leedahay wacdi Ilaahay ku obsaaray weysi baray masaajidka jiiligi sideed salaado afar afarta meerayn lama lama lay tukada salaad subaan halin lay tukada makrabna ma eray tan saddexaad oo samee laa tiran salaam masa shal tabeer lan caalamay ko sidii tukadaan ka yoomi ijaru soofigan in sheegay soofigan weeray wadaadka hindho ka bibiyoy wal diinta nabagan hayne yeeray aw sheekhu an hayn kanaga ad umiidiya ha ana soofi leh an hayn kanaga to an dhalinyarada binaanka ku sheen aha wiisi baray aha masaajidka sheen aha lama lamaad on bilaabo aha heway dhim adka darad horleyn dareen maan hayn kanaga to an bida an hayn kanaga to adiba ilmo le way dhim horwede an waa hakiin shaqey adi la koofaday markii ku wado hada saasa markun oo waysay hadida Ilaahay ku ajirsi markasta un walkas una shaqeyn walkas yo shaqeeyaan wala shaqeyn lay fadl badan. Markaas lankas iimaanka koo kumari islaamnimada koo kumari anta farcu min farca lay bataa markaas saas. Baab dikri caqiba salaat. الحديث الرابع والعشرون بعد المئة عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رفع الصوت صوت قرن قالوا بالذكر حين ينصرف الناس من صلاة المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ابن عباس مالك كنت أعلم ما يقال إذا انصرفوا بذلك إذا سمعت مكان لي. وفي لفظ كنا نعرف ما كسانه انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله ما كنا لا ذلك ولا نرى الله ما كنا ونمهين نعرفها نكسو انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بالتكبير لكسان. أنا مركون حديثكم ميلك عمل فلو وايسنا. مثلا استحباب الذكر بعد الصلاة سنة لما فيه من الفائدة الجيل والمتابعة صلى الله عليه وسلم. أن يرفع الذاكر صوته بذكر عدك كورنغات يرى لفعله كمدة وفعل أصحابه كمدة.
May kale kaawe Ibn Cabaas in la yar haay jamaacad basbeenin xaadiraane yaalka masaajida inta sugoon saay saasa ka ogaadi ogdaa nabaga salaad in ku bahay ma ogaadaan ilaa bitakbiir ogda een qodob si kasba haato ilaa naatmay fahmo haysana rafcu soodku una masaajidadan maagadiir wal tukadela walaaji hoose akrisaday wal shaltabaay wal isla qaaday maya lamba gooni iyo kor kagayliyaay wadamada Carabta intuun aragnay ma isla qaado, laakiin salaadoo laguba lamba dikriga are koran qaaday goobta intaan aragay. Laakiin masalada weliba baxthin inka dham waa hay weydiiyo haddii Ilaahay insha Allah. الحديث 25 بعد المئة عن وراد أريك الأهرام مولى المغيرة بن شعبة قال ميري أملى علي مي ميري المغيرة بن شعبة في كتاب كتابه إلى معاوية الاندراي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول ما يرجل في كل دبر صلاة مكتوبة رجل لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ثم وفدت وفدي بعد ذلك على معاوية فسمعت ديغي يأمر الناس تكفر بذلك. وفي لفظ كان ينهى ما ريب جري رسولك عن قيل وقال ريباي وإضاعة المال ريباي وكثرة السؤال ريباي، وكان ينهى ما ريباي عن عقوق الأمهات أيالك نكاسيو ريباي ووأد البنات جبرين لون الدور ريباي ومنع والريبو وهاتي شن يا ريبين. وراد أريكم لهرو مولى المغيرة بن شعبة معنى مغير لهاي حري سنة فاهمة مولي له afkay mayga kooye badan mudige booji hoob xuray kun mahdeerna hoob xuray maynisay us markas horta bower bookier hoob qaraabo kalan kasaanana isu isku noolada tolkaasa ka tirsan. Lanka oo dad xuray may dad ahay afkan faqiirnimada lagu daa kumid carabtu meeraase hada mawlaay مثلا أريك la xuray lanka xuray mengay mawlimaha kan dad xurayn kan xuray mengay sun mawli leengay labadaba mawli leeyahay mawlaaya yaa mawlaaya yaa mawlaaya laysa raaya laakiin labada mawli ma dheeray mawla al-a'la wa mawla al-adna. Ogda ariikun kange walaalkay waa maasamer ana menga walaalshiimaa laakiin waan kan awkay ayn awshee koese alqaabta nisbiyow alqaabta nisbiyow awka toosama koyse laakiin dhii korta lankunkan abtagayo ayn abtigiyaha iyada dhiyaas bulado tanuba ka dhiidaya asbaab ka dhiyaaso jirta guur la kiciyaare ka kooye arita idar an aritiya kii dare aan iska nagnage reer buul dhaganjo beeray aan oraa laadana beerayt yani waa la iska nagnage lanku amadan laga gabarsiida ariisaba dhagmaad ku bi may fade yani arika baay lanku hatan habay sun arito kale saanto ku dhalay tan idar ad geela tobanka idarna mudan inta tiyada idar awlaadu may saraan wal intaa ku xasab laakiin abtaga rasmiga ma kooyo laakiin mansab abti kooyo kooyo marka mawligan hati Ilaahay arxamuraaximiinka mawligaanu mana weligaanu Ilaahay weligaanu wallahu waliyulmuttaqiina leh waliyulmu'miniin Ilaahay weligaana adina ma ingati Ilaahay weli jeet ma hada waliyullaahi adina Ilaahay weli jeet usuli weligaw laakiin weliyaalkaas shalay alwaliyu alaclaa Weliba adnaa so luuqadda saan daaweyn. Amlaa calaya may in meeriyey Almugiirata ibna Shucba fii kitaabin, warqad, kitaab ilaa Mucaawiya lan diraay, ana nabiya sal slam kaana yaquulu, meel jaray, fii duburi kulli salaati maktuuba, meel jaray, salaad kas markii nabaga dhamaad, allahuma anta salaam wa dhamaad, meel jaray, laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alhamdu ala kulli shayin qadir, allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucti lima manact walaa yanfacu dal jaddi. Maylka jeede? Allahuma ilaahu laa maanica lan reebo koro mjel lima acdayt oo darsiid, walaa mucdiya lan darsii koro mjel lima manact, walaa yanfacu walma taraw dal jaddi ay dal xadi wada nasiibi lan nasiiban saaxibe minka adeega aljad dheef walmaku tara koro. Ay macnaahu alxadu walghinaa waay, ay laa yanfacu saaxibu alxadi walghinaa minka ghinaahu. Ilaahayow lan dheef qaba adduunyadun barwaaqo sooranka eh milyuneer eh dheeftus haysad ad walba makiinku tara koro. Ilaahay wallan tara koro soo dan tarema walba makoo faa'iida walba makiinku baahan Ilaahay walaada sheegadaas in maal adiib isusun leh sulaybo. Uma wafadtu, aan wafdiyey, bacda dalika calaa Mucaawiya wafdiyey, fasamictu dheegi amu naas bidalik Mucaawiyagi ba haanshida ana diri inti xifdiyey dadka in sheega dheegiya warfayla maaha. Sheekh Xasan Cabdullahi Isaa Sheekh Xasan Gaaba ma eray tuulado Bakool ambay marka korkaas eelboon aseeday erin masaajidka ka tukidi masaajidkii markuun ashara lan fadheeday miisa la dhiki ashara lahan wada fadheeday wadaadku asharku reeb koy araga ay galiye raadiga lushaan ajalkii ka reeb lisheer ya isku baal fadheeday abaar kala dhigan sidee reedatan lan ika sama ka jir masaajidka wallahi la dhigan sidee reeb lan komay warsadeen imay sheeg masiin rogo sheeg manin rogo mena sheega lagu waayo reed Shaasan Gaaba haduubanay isu dhigan sahanay Shaasan Gaaba ma aha bas ma marka masaajidka ku tabay meeray alxamdulillah ilaa wadi mahadna risaalada bu'aata meel kasta deert waa laga shukriya wa kaana sacyukum mashkuura. Lan afartis farag du'a kiiranta ya saas nagada sheega du'aysanay aadisa mustajaab dacwa haytay kaalay markuun mucahaanshida aan galantay ka goray aan lahadiri ba Mucaawiyagi baatmay argahay dadka in sheegahay ti aan hagoray dad sius leedad. ثم وفدت نودي على معاوية فسمعت لي يأمر الناس بذلك dadka faro. وفي لفظ كان ينهى رسول الله reeb jiray can qiila waqaala kitirkutenga dhere fidhi ku diri wa idaacat almaali maal in la dayac i diiday wa kathrati su'aal su'aal badan su'aalo cinaadka macnaga ka fadhiya laga jeeda. Wa kaana yanhaa may reebay can cuquuqi lummahaat ahyaalka in laka aasay aada may lan cabiraheen ya daciife aw ka mid shinaadka bakooreyda ka tume oo fado meere hebel waxa tiri ere oo fado meere mahyaab tirsidaas ere odayga migala harbeeda laakiin ayo may suubiyaas way seeraha habaar iyo meel majar daciif wa. Marka taas daraaddeed weli markaad migil ate yani warku da migil bilaan ka socda ma lan kasta ays maka aasay ko migil hado bilaan hado laakiin furiika markii ayska aasay iyo gabarta markii aadiga ka aasay furiika dibwi. Wa cuquuq al-ummahaat ahyaalka in laga aasay waalidiinta loo laga jeeda. Wa wa'di albanaat gabri in la nolol duugo rasuulka reebay. Wa mancin wahaatin in walaagana lan helaan meel dhikadaas shan ogda lankaadii bakhiilay waldadan siyaan walna kiin ku fadaan meelanka toosmaa how walna koo qaada walna biyowna meelbalanka toos how walay biya walna dadan ku fadaan waa afdalu darajaat buu maaha laakiin haddii walna kiin ku bahaan gabrahan adina meelikiin ku fokadaan maal dadow maya maalkay maya erelhelan ya Maya ada shughul miskaleya maalkay maya may dhiibow la maaldadow maya axlaa xalw tandima xalwi maaldadow maya luqadda carabiga meel garay jinaas jinaasa la marka saas inaad saasna ceeba keet wa mancin waldiidid iyo wahaatin ya geega saanan baahdi ma eray koo jeebka aan haati gal eray lanko fogahaya meel eray lan fogahaya ma eray la eray hoola jiima ama jar ku naftaan hadda dadka ana maab ka jaro laakiin dadku culmaaday arlaada meel ka hamaday culmaadan walba dhiibaso sheekh oo sheemad kubalaan reer Bardaale may bundubaas may kaar meel waliima magiliya suma jaran ma eray dadka arlaada nulan idis inga kuweerna male hoban oo goori dadka dhan ma wada weerko hoban dadka le weerana dadka kale oo humaadeen taas daraaddeed wal oo la xikmad badan ahay. Almuhim barisin sheegay riiwanka meeraysa dool haad sidii habaartay leh gaal loo habaartay alanna alantiyo habaartay widaadna ariijo habaaray leh bari sheegay hatta shirka dhamaaday silay ka qaado riida ku sheegay doona. Wa kaana yanhaa may reebay an cuquuq ulummahaat ووأد البنات جبرين دو ومنع وهاتي. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.